Habba daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligaan haddii hayno ay ka mid yihiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalinka berri ah waxaa geli doonaa dood kulul Maraykanka iyo Israa'iil oo fashilinaya qorshaha Soomaaliya iyo Somaliland oo la filayo inay guul taariikhi ah kala soo hoyato New York. Warbixin ayaan idinka haynaa daaha ka rogaysa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin waddamada ee taageeri doona Israa'iil beritole. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhex socda ee iscasilaado, kala shaki iyo jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah xisbiyada macaaridka ah ee dalka Qatar ayaa ka soo horjeestay go'aanka dowladda Qatar ay kaga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland. Xisbigan oo la yidhaahdo Qatar ee National Democratic Parties ayaa sheegay inuu xafiis ee ka furanayo dhinaca kale caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa maalinta berri ah lagu wadaa inuu ka qabsoomo shir deg deg ah oo ay yeelanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo si gaar ah loogu falaqeynayo go'aanka ay dowladda Israel si rasmi ah aqoonsiga ugu fidisay Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka deg dega ah ayaa yimid kadib markii codsi rasmi ah oo ay soo gudbisay dowladda Soomaaliya, taasoo si cad uga soo horjeeda tallaabada Israel ay qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkan u aragta fursad ay ku dooneyso in cadaadis caalami ah ku saarto Israa'iil, islamarkaana ay ku xadido ama ay ku wiiqdo saameynta aqoonsiga la siiyey Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ee khubarada siyaasadda ee caalamiga ah ayaa tilmaamaya in dadaalkaasi uu wajahayo caqabado waaweyn, maadaama Israa'iil ay taageero xoogan ee ka haysato Maraykanka oo xulafo istaraatiiji ah la ah, islamarkaana leh codka awoodda gaarkaa leh ee veto powerka ee Golaha Ammaanka. Maraykanka ayaa la filaya inuu si cad ee ugu difaaco mowqifka Israa'iil, isagoo ku doodi kara in aqoonsigaasi yahay go'aan madax bannaan oo dal leeyahay, islamarkaana waafaqsan mabda'a isgo-aaminta shucuubta. Washington waxay sidoo kale carabka ku adkeyn kartaa kaalinta ay Somaliland ku leedahay xasiloonida Geeska Afrika, amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo la dagaalanka kooxaha argixisada, taasi oo ka dhigaysa arrintan mid istaraatiijiya oo ka baxsan dood ku koobnaan karta muran laba dhinaca. Dhinaca kale, wadamada kale ee la filaya waxaa ka mid ah UK iyo Faransiiska oo iyaguna ah wadanada veto powerka, iyadoo dalalka kale ee reer galbeedkuna ay qaataan iyaguna la filayo mowqif dhexdhexaad oo u jarjeera difaacidda Israel, ama ugu yaraan ay ka hortagaan in Golaha Ammaanku ay soo saaraan go'aan cambaareyn adaga. Sidoo kale, dalalka saaxiibka la ah Israel amba dana amni kala dhexeeya ee gobolka ayaa la filayaa inay taageeraan aragtida ah in arrintan ay u baahan tahay wadahadal, balse aan lagu hor istaagi karin go'aan hore ee loo qaatay. Qorshahan ay Soomaaliya damacsan tahay in lagu fashiliyo amba lagu hakiyo aqoonsiga Somaliland ayaa la saadaalinayaa inuu guuldaraysto, maadaama Golaha Ammaanka aanu lahayn awood sharci oo uu ku laalo aqoonsi dal kale ee bixiyey, gaar ahaan markay arrintu khusayso go'aan ay gaadhay dowlad leh xulafo waaweyn. Intaa waxaa dheer, kala qaybsanaanta Golaha Ammaanka laftiisa ayaa ka dhigi karta mid aan suurtagal ahayn in la gaadho go'aan midaysan oo wax ka bedeli kara xaaladda taagan. Guusha ugu weyn ee ka dhalan karta shirka berri ayaa si weyn loogu arkaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama arrintani si rasmi ah ee loo horkeenayo Golaha Ammaanka, taasi oo sare u qaadaysa muuqaalkeeda caalamiga ah. In magaca Somaliland lagu soo hadal qaado miiska ugu sarreeya amniga caalamka ayaa loo arkaa tallaabo taariikhiya, islamarkaana horseedi karta in dalal kale ay si dhab ah u eegaan qadiyadda aqoonsigeeda. Ugu dambeyn, safiirka Israa'iil fadhiya Qaramada Midoobey Daniel Danon ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa egas ee hore loogu yaqaanay Twitterka ku muujiyey in Israa'iil aysan ka baaqan doonin doodaha siyaasadeed ee ka dhashay kulankan, islamarkaana ay ka go-an tahay inay difaacdo go'aankeeda. Waxaana uu yidhi: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay Isniinta ay yeelan doonaan fadhi deg deg ah oo kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Kama gaban doona, buu yidhi, doodaha siyaasadeed. Israa'iilna waxay sii wadi doontaa inay u dhaqanto si mas-uuliyad leh si loo xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya saaxiibada ee gacanta ka geysta xasiloonida gobolka. Waxaa Soomaaliya ka taagan xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, taasi oo ay hareeyeen kala shaki, is-aaminaan darro iyo jahwareer ka dhashay aqoonsiga caalamiga ee Jumhuuriyadda Somaliland.
Xaaladan cusub ayaa si gaar ah u saameysay xubnaha Somaliland ku matala hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan noqday kuwa ee ka aamusay arrinta aqoonsiga, iyagoo aan la safan mowqifka adag ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrintaasi ka qaatay. Xaaladda kala qaybsanaanta ayaa waxaa durba ee ka dhashay tallaabooyin iscasilaad ah, kuwaasoo ugu horeeyaan xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Dubbe oo maanta si rasmiya ugu dhawaaqay iscasilaadiisa isagoo ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in la filayo in iscasilaado kale ay ka iman karaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo xilal ka haya dowladda federaalka balse wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo tuhun joogta. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay haatan si weyn uga shakisan yihiin qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland oo xil ka haya hay-adaha dowladda federaalka. Tuhunkan ayaa sababay xidhiirka wada shaqeyneed uu si muuqata u daciifo, islamarkaana meesha ay ka baxdo kalsoonidii siyaasadeed ee u dhexaysay labada dhinac. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa isna noqday bartilmaameed la tuhunsan yahay. Cabdi Xaashi ayaa laba jeer ka cudurdaartay inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland. Kulan la sheegay in looga wada hadli lahaa ee istaraatiijiyadda ay Soomaaliya ku wajahayso aqoonsiga. Villa Soomaaliya arrinta waxay u fasiratay in guddoomiyuhu uu ka meermeerayo ka qayb qaadashada ololaha siyaasadeed ee ka dhanka ah Somaliland, taasi oo sii xoojisay shakiga ee hadheeyey. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu yeertay safiirkeeda dalka Hindiya, Cabdilaahi Odowaa, oo ka soo jeeda Somaliland. Safiirka ayaa lagu soo celiyey caasimadda kadib markii lagu eedeeyey tuhun la xidhiidha inuu door ku lahaa isu soo dhowaanshaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay, baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa si weyn u faafinayey sawirka safiir Odowaa uu la galay safiirka Israa'iil u fadhiya dalka Hindiya, taasi oo abuurtay tuhun xoogan oo ka dhex curtay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Cabdilaahi Odowaa ayaa hore usoo noqday macalin ka tirsanaa Jaamacadda Hargeysa ka hor inta aanu noqon safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kuweyt, kadibna loo wareejiyey safaaradda Hindiya. Taariikhdiisa shaqey iyo asal ahaanta uu ka soo jeeday Somaliland ayaa hadda si weyn uga mid noqday doodaha siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Gabagabada xaaladda jirta ee Soomaaliya waxay muujinaysaa kala go' siyaasadeed oo sii ballaadhanaya, taasoo ay sabab u tahay aqoonsiga Somaliland. Kala shakiga, iscasilaadaha iyo tuhunka ee lagu wajahay mas-uuliyiinta ee ka soo jeeda ee Somaliland ayaa muujinaya in dowladda federaalka ay wajahayso caqabado gudaha oo halis ku ah midnimada siyaasadeed, islamarkaana ay sii dardargelin karaa xaqiiqada cusub ee ka hana qaaday Geeska Afrika. Xisbiga mucaaridka ah ee ku sugan dibadda kana howlgala London ee lagu magacaabo Qatar National Democratic Party, QNDP, ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu taageerayo aqoonsiga buuxa ay dowladda Israel siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigan oo loo aqoonsaday xisbiga dibad wareegga ah ayaa waxaa hogaaminaya ganacsadaha Khaalid Al Hail, kaasi oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka ka jira dalka Qatar. Bayaan rasmi ah oo xisbigu soo saaray ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu salka ku hayo mabda isgo-aaminta shucuubta, sharciyada caalamiga ah iyo qodobada ku xusan axdiga Qaramada Midoobay. QNDP ayaa ku dooday in Somaliland ay buuxisay shuruudaha dowladnimo, islamarkaana ay leedahay hay-ado dastuuri ah iyo nidaam siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadkeeda. Dhanka kale, xisbigu wuxuu si adag u dhaliilay hogaanka ka jira Qatar, isagoo ku tilmaamay nidaam qoys oo xukunkiisa uu ku salaysan yahay awood dhaqaale iyo maamul oon ku dhisnayn matalaad shacab. QNDP ayaa ku andacooday in nidaamkaas aanu lahayn sharciyad buuxda oo uu kaga hadlo arrimaha isgo-aaminta ama uu ku diido aqoonsiga qurumo kale. Inkastoo hadalladaasi ay yihiin eedeymo ka imanaya mucaaradka dibadeed, haddana hadalkiisa ayaa noqonaya mid laf dhuun gashay ku noqday dowladda Qatar. Ugu dambeyn, Qatar National Democratic Party ayaa shaaciyey qorshe uu ku doonayo inuu xafiis rasmiya oo wakiilnimaha kaga furto Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa taageeradooda siyaasadeed iyo garab istaaga ay la barbartaagan yihiin ee dadaalada caalamiga ah ee aqoonsi doonka ee Somaliland. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey warar iyo xogo waxay waqtigaan idin hayna. Wala ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo waa Xogta Qarsoon.